Gobolka Banaadir ayaa beri fulinaya go-aankii ugu weynaa, iyadoo ay shaqeyn doonaan mooto bajaajta nambarka A.
Markay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad 2023, waxaa magaalada Muqdisho ka shaqeynaya oo keliya mootooyinka ay ku sumadaysan yihiin A.
A E B Baydhabo ku soo carari, guddoomiye Madaale waana igu khasabay.
Canshuurta maxaa idinkaga qorshaysa? Intaas keliya noo sheegay.
Haddoo Madaalo amar dowla mudaaca ninkii diiday dabaal lahaayena, dowladdii hore noo dhisnaa lahayd, Siyaad Beri lahaad taagnaa lahayd, oo ayagaa burburiyay asagaas ka mid ah.
Berri waxaa hirgeli doona go-aankii ugu weynaa ee ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in mootooyinka ay u shaqeeyaan A E B. Hase ahaatee waxaa ka harsan saacado keliya. Mootooyinka qaar ma buufsano, qaarna waa ay buufsan yihiin. Berri oo ah 25-ta May waxaa shaqayn doonaan A, 26-dan waxaa shaqayn doonaan B. Dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaa cabasho ka muujiyey in wadooyinka loo furo, canshuurtana loo dhimo. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir ayay baaqu direen.
Runaantii waa lagu faraxsan yahay ra'yiga gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo bandhigay. Haddana saddex shuruud aa jirto weli oo magaalada ka maqan: Maka Almukarama iyo Soddonka iyo Wadnaha. Waa saddexdaas wadna, waa gobolka Banaadir, mana isku furno. Suuqa Bakaara ee ugu weyn Geeska Afrika lagu qiyaaso, asagana waa saddex degmo: waa Hodan, waa Warta Nabadda, waa Holwadaag. Iskumana furno. Wax magaaladan isku furaya mootobajaaj eed, ayadoo lagu ay ka xirnayd mootobajaaj dadka isugu geynaysa. Hadii laala kala xiro, A B loo kala sameeyey, dadka ay yeeleen. Canshuurta maxaa idinkaga qorshaysa maamulkiyow? Suuqii Bakaaro waa xiran yahay, degmooyinka gobolka Banaadir waa kala xiran yihiin. Canshuurta maxaa idinkaga qorshaysa? Intaas keliya noo sheegay.
Waan soo dhaweyneynaa inay maalinka 25-ta beri ay ku beegan tahay inay bilaabato. Waa ku mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka, anagana waa soo dhaweyneynaa. Amarka dowladdana waa qaadane. Maamaayadiis oo Mudaalo dhahay "Amar dowla mudaac ninka diidabaal", waa taas, waa qaadanay. Waa waxay shaqada dowladdan iyo amarkeedana waa qaadanay.
Waxaa u arkaa macnaha soo dhoweynta A E B aad iyo aad baa u arkaa. Waxaan doonaynaa macnaha canshuurta in qayb dhimis nagula sameeyo, maadaama aa qaadana qawaaniinta macnaha sharciga, maadaama aa qaadan in oo nagala dhimo canshuurta oo nagala dhigo $7.5 in lagu dhigo ayaa doonaynaa.
Waana ku qanacsanahay inaan A B u shaqeyno, laakiin waxaan ka codsanaynaa maamulkeena sharafta ee dowladdeena iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay naga dhimaan canshuurta, maadaama uu dhahay canshuurta markii diiwaangelinta ay dhammaato wax ayaa laga dhimayaa. Ilaa hadda wax laga dhimana uma jeedno, diiwaangelintiina waa dhammaatay.
Beri waxaan rajaynaynaa inay A bilowdo, laakiin inaan bilaawno ma aha muhiim ma inaan bilaawno. Waxaa muhiim ah inaan canshuurta anaga nagala dhimo kooda horeba. 15 beri inaan shaqaynayno oo canshuurteeda weli laga hadlin, oo ninkii kood horena amar oo weli hadda ilaas hadlina noo muuqato. Waxba hadal hadda kama heeno, laakiin inaan wada shaqeynaa ka fiican beri si aan u helno war saxan. Kama heeno Madaalo. Haddoo Madaalo amar dowla mudaaca ninkii diiday dabaal lahaayena, dowladdii hore noo dhisnaa lahayd, Siyaad Beri lahaad taagnaa lahayd, oo ayagaa burburiyay asagaas ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay canshuurta naga dhigaan $8, $7.5. 15 berina waa shaqaynaynaa, waa ku qanacsannahay, oolna waa qaadana amarada.
Guddoomiyaha gobolka ma diidin, Madaale hadalkiisa ma diidin, hadalkiisa waa yeelnay, go-aanka waa qaadanay, because waxaa laga rabaa anaga 15 macnaha ma awoodno, maalin jiifo maalinna ala shaqeeyo waan ka yeelnay. Ilaa waxaan u baahanahay 15-kaas oo canshuurta la qaadi jiray inaan laga yareeyo oo kalbar la qaado ogolnahay. Inaa A B da oo loo kala bixina raalli ku nahay. Guddoomiyaha hadalkiisa ma diidin. Gobolka Banaadir waa ku qanacsannahay, laakiin maalin maalin la seexo, maalin la shaqeyso ceeb ma ahan. Dantiyaa lagu fikir, ma fahantay? Jaamkana waa noo kala yaraanaya, laakiin waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu laga yareeyo canshuurta 15-kaas, zaa'idan ugu tahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa inaa kalbar la qaado.
Horta nidaamkii dowladda oo A B ah waa hirgalay, waana qaadanay, oo mootooyinka waa buufsan yihiin 100%. Saasay tahayna beriyaa la sugayaa in oo mootooyinka A iyo B ay u kala baxaan. Hase ahaatee A B ha loo kala baxa ma xumo, laakiin dowladdu waa inay wax ka beddeshaa nidaamka, sida canshuurta oo kale, amniga oo kale, waxyaalo badan inay wax ka beddesho waa iyadan.
Maadaama beri A B mootooyinka loo kala saaraayo, anaga maxaa rabnaa in canshuurta in nagala yareeyo. Waddooyinkan saan bay u xirxiran yihiin, meel kasta waa iska xiran tahay. A B mootooyin waddooyinka xidhan, Allah mootooyin waddooyin ma xidhan, gaadiid baabuur waaweyn waa waddooyinka xidhan. Marka maxaa dhib ku qabnaa in waddooyinkaas nagala furo?
A E B Baydhabo ku soo carari, guddoomiye Madaale waana igu khasabay, A E B aan igu khasabay. Taas aawadee amarkiisa waa qaadan, ma fahanteedi? Waxay rabnaa hadda inaad $7.5 cashuurta naga dhig, Madaalo waddadooyinka noo furo.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.